Somaliland oo markii ugu horreysay heli doonta dhaqaalihii ugu tirada badnaa ee dhoofinta shidaalka mid ka mid ah wadamada sida weyn shidaalka caanka uga ah ee ku yaala qaaradda Madoobe ee Afrika. Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda South Sudan ayaa ku dhawaaqay markii ugu horreysay in dowladdiisu ay si toos ah u danaynayso in ay shidaalka dalkaasi ka dhoofiso dekada weyn ama sidoo kale marsada weyn ee caalamiga ah ee Berbera, taasi oo macnihii ku sheegay inay tahay dekada ugu macquulsan ee laga dhoofin karo kadib markii dagaallo ay halakeeyeen dalkii Suudaan ee ay shidaal ka dhoofin jireen. Ugu dambeyntii guul ugu weyn ayaa Somaliland usoo hooyatay, tani haatan u muuqata in Somaliland si toos ah ay u ambaqaadi doonto higsiga dhaqaale badan oo ay ku heli karto in lacag badan ka samayso. Dalka South Sudan ayaa qaniga ugu weyn ku ah dhanka shidaalka, islamarkaasina shidaalkaasi waxaa inta badan uu ka dhoofi jiray dalka Suudaan. Hase ahaatee markan dowladda Suudaan ayaa ku dhawaaqday inay si toos ah shidaalkeeda uga dhoofin doonto dekada weyn ee magaalada Berbera oo haatan sameynaysay muddooyinkii ugu dambeeyey kobac la yaab leh oo dhanka dhaqaalaha iyo weliba sidoo kale dhanka istaraatiijiyadeed. Waxaa la sheegay in qorshahan cusub ee dowladda Imaaraadku dabada ka riixayso, islamarkaasina dhowaan la hirgelin doono dhuumaha shidaalka qaaday ee kala goosha Somaliland iyo sidoo kale dalkaasi Etoobiya, kadibna dalkaasi South Sudan kasoo muguufin doona shidaalka. Qorshahan ayaa u muuqday mid haatan haddii uu hirgalo uu keeni karo Somaliland dhaba ay ku heli karto lacag badan oo halkaasina uu ku dami karo qaybo ka mid ah faqriga iyo weliba sidoo kale bisaaradda Somaliland saameysay.
Waxaanu ka dhoofinaynaa shidaalkayaga dekadda magaalada Berbera. Sidaasi waxaa sheegay dalka loo yaqaano South Sudan oo muddooyinkii ugu dambeeyey shidaalka laga faqayey dhulkooda. South Sudan oo inta badan shidaalka hodan ku ah ayaa rabta inay shidaalkeeda ka dhoofiyaan dekadda magaalada Berbera, maadaama oo dalkaasi uu yahay dal loo yaqaano land locked amaba waddan bilaabada. Warkan haddaba waxaan idiin sheegay bishii sagaalaad ee sanadkii hore, aniga oo huba weliba inay wada hadleen Etoobiya, maadaama oo Etoobiya la rabo in lasoo dhex mariyo Berbera. Waa waxa weeyaan amaba deegaanada Somaliland waa meesha ugu dhow ee dekad looga sameyn karo ee halkaasi laga dhoofi karo shidaalka si sahlan, weliba maadaama oo dhaqaale ahaan ay uga jaban tahay dhammaan wadamada kale ee South Sudan ku xeeran, sida Jabuuti, Sudan iyo weliba sida oo kale wadamo kale oo iyaga la jaara. Haddaba dekada ugu dhow ee meesha ugu ammaansan ee ugu jaban ee lacag ahaan ay kharash fiican ka faa'iidayaan waa dekada magaalada Berbera. Somaliland haddaba waxaa soo food saaraya marba marka ka dambeysa nolol farxadle iyo weliba sida oo kale warar waaweyn. Wixii gudaheedna ah ee qaladaada ee dhaca waynu sheegaynaa, laakiin wixii farxadana waa inay tahay priority-ga iyo weliba sida oo kale waxa wanaagsan. Wixii wadanka dhexdiisa ah, wixii meel aan marna aan weyno umaan halkan lasoo istaagnaa oonu ka sheekeynaa. Marka peace and love tahay wada shaqeysa reer Somaliland oo meel kastoo aad joogtaan, dalkayga iyo dadkayga oo gacmaha isqabsada. Maanta waa maalintu adduunka inaga inoo baahnaa, maalina inagaa baahnayn. Marka inagu weligeen yaa leeyahin ma baahno. Intan ugu dambeysay rag laga fikiray baynu nahay oo aqoontii Boorama iyo tii Hargeysa iyo tii Burco iyo tii Ceerigaaba la iskugu geeyey. Marka waxaan leeyahay mar walba kor ahaada. Ceeb aada iyo aada weyn baa dhacday. Waxaan soo ogaaday gabadha ka dambeysa in lagu shaambadeeyo Somaliland in dadka reer Falastiin lasoo rarayo oo la keenayo Somaliland. Gabadha ka dambeysa haddaba Abtisaam Maxamed baa la yidhahdaa. Waa gabadh ka tirsan baarlamaanka dalka Ingiriiska, waana gabadh laga celiyey iyadu inay gasho Israa'iil toddobaadkii hore. Gabadhan ayaa haddaba caqabad ku ah Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaankeeda, waxaana ay ka mid tahay dadka Somaliland u ololeeya inay Somaliland noqoto waddan madax bannaan, balse kurka oo keliya ayay nagala joogtaa. Gabadhan haddaba waxaa u fududeeyey safiirka Somaliland u fadhiya UK oo magaciisa la yidhaahdo Cabdi Cabdilaahi Xirsi. Gabadhan waa gabadh Somaliland caqabad ku ah, waana gabadha ka dambaysa maanta Jamhuuriyadda Somaliland in dhibaatooyin ay marto. Mas kasta innagaa soo korsannaa oo dhexdeena soo gelina, hadhow toolana waxaynu samaynaa calaacal ah dhibaatadaasi innagaa iskugu wacan. Gabadhaasi waa dhibaato. Gabadhan oo dadka qaarkood ay ku sheegayaan inay Xuutiyiinta ay xidhiidh la leedahay ayaa haddaba caqabad ku ah Jamhuuriyadda Somaliland. Gabadhani waxay xidhiidh toosa la leedahay Soomaaliya, waxaana ay ku magacaaban tahay afar qof oo ictiraaf raadinta Somaliland ka mida, kuwaasi oo fadhiya UK baarlamaankiisa. Haddaba xildhibaanadani Somaliland iyada oo leh matalaad baan ka haystaa, arrintaasina uu fududeeyey Cabdi Cabdilaahi Xirsi, ayay ku adeegataa magaca Somaliland. Waxay xidhiidho toosa la samaysay gabadhani ninka lagu magacaabo Fiqi ee isagu Soomaaliya ka ah wasiirka arrimaha dibadda.
Muddooyinkii ugu dambeeyey haddaba waxaa soo baxayay warar kale, kuwaasi oo sheegaya in dadka reer Falastiin lasoo rarayo oo Yeman la keenayo. Gabadhani, sida xog aan ku helay, waxa ay ka mid tahay dadka brobagandadaasi iyadu magaalka geliyey ee wararkaas suuqa geliyey. Gabadhani haddaba dhibaato aada iyo aada u weyn iyo caqabad ayay ku tahay Somaliland. Haddana waxay noogu magacaaban tahay guddi lagu sheegay inay yihiin guddida ictiraaf raadinta ee Somaliland ee ku jira aqalka loo yaqaano baarlamaanka dalkaasi Mareykanka. Gabadhani waxay ka mid tahay xisbiga loo yaqaano amaba lagu magacaabo Labourka, waana xisbi kasoo horjeeda Somaliland. Haddaba ninkaa safiirka ah gabadhan waxa uu u fududeeyey sidii ay ku noqon lahayd iyadu arrintaasi, isagaanay ka heshay mudnaanta iyo weliba sida oo kale saxiixa iyadu iminka ku shaqo gasho ee Somaliland ay ku matasho. Hadal iyo dhammaantii, haddaynu Somaliland daris nahay, innaga dhexdeenna dhibaato badan oo ka taagan baa jirta. Ninkani 7 sannadood ayuu safaaraddaasi isagu haystay oo uu safiir ka ahaa. Labadii sannadoodii ugu dambeeyna safaaraddu may shaqaynin. Arrintaasina waa arrin mudan in lagu xisaabtamo. Wasaaradda arrimaha dibaddu meeday? Waa inay wasaaradda arrimaha dibaddu isla xisaabtan toosa ay gelisaa ninkaasi. Haddaad hore u maqli jirtay Somaliland iyo Soomaaliya waxbaa iskugu jira wey, waxaas waa been. Soomaaliya Somaliland waa iska sheegataa, laakiin sharciyan haddii laysla tago goobo sharci, Somaliland iyo Soomaaliya inaan waxba isku lahaanaynin ayaa la keeni doonaa. Weliba taa bedelkeeda Soomaaliya ay cidla kusoo dhici doontoonay wax waraaqa ah oo adduunka ay ka haysataa aanay jirin. Haddaba maxaa reer Somaliland la gudboon? Landeris waxaa idinla gudboon, number one, inaad qaadaan tallaabada ah in wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya si adag looga soo wada horjeesto. Laba, in ninka loo yaqaano James Swan iyo tiimka uu wato ee United Nation ka socda in iyagana loo jaro xididada. Saddex, in Somaliland ay qaadato documentska, warqadihii 60-kii, warqado ka dambeeyey 91-kii oo ay la xidhiidho warqadihii Soomaaliya federalismka ay ku samaystay. Somaliland qeyb kama ahayn federaalka, waayo Puntland waata isku sheegta hooyada federaalka. Somaliland iyo Puntlandna cidda horreysa waa la yaqaanaa. Marka iyaga laftirkoodu xataa kuma aqoonsana inaad maamul goboleed tahay. Fiqina warkiisa ha sharaysanina, Fiqina warkiisa ha sharaysanina. Kaana waan u soo noqon doonaa, warbixin dambe ayaan ka samayn doonaa oo tan ku xigta. Laakiin waxaan doonayaa inaan pointka aynu taabanaynaa uu noqdo waa reer Somaliland oo wixii ma haddaynu sharciyan adduunka aynu isla tagno, mise haddaynu meelahan ka nidhaahno mar walba Soomaaliya wada hadal lala gelaya. Adduunku mar kasta oo wada hadal Somaliland iyo Soomaaliya ay wada galaan, Somaliland mar walba xaqeedu delay baa ku imanaya, dib u dhac ayaa u imanaya. Somalilandna waxaa ka go-an oo keliya waa aqoonsi. Soomaaliyana kuma aqoonsanayso. Sababta aanay ku aqoonsanayn waxa weeye, Soomaaliya waxay rabtaa dekedan Berberade, Soomaaliya waxay rabtaa Siilacde, Soomaaliya waxay rabtaa Bulaxaar iyo dee waxay rabtaa Ceel Sheekh bay rabtaa. Marka aagaasoo dhan iyada oo rabta iyo Xiisya Meydh bay rabtaa. Marka dad xilligaa meelahaas strategic.